Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa xasuuqday, sida kelmadu macna u leedahay, kooxda kubadda cagta Manchester City. Kulan xiiso badnaa lugtii koowaad ee wareega bugbaxda ee 16-ka tartanka koobkii UEFA Champions League habeenkiisii labaad. Caawa wixii dhacay waxay ahaayeen fadeexad kubadeed, balse lama dhihi karaynin ciyaar baa la daawaday. Darsi kubadeed iyo markaa cashar lagu dhigi doono taariikhaha kubadda cagta iyo habeenada laga sheekayn doono tartanka Champions League ayaa la daawaday. Real Madrid ayaa cadcad u jartay kooxdii kubadda cagta Man City ee dunida oo dhan ba lahayd. City ayaa badin doonta, weli halkaa kusoo badin doonta, laakiin Madrid waxay muujisay si kasta iyo wax kastoo loo sheegaba wax ma laga sheego in Madrid Madrid ay tahay, DNA geeduna uu yahay tartanka koobka UEFA Champions League. Imise habeen baa tidhaahdeen Madrid way liidataa sanadkan, Madrid way ka jaban tahay? Madrid waxayba ugu jeceshahay marka habeenka Champions League la joogo marka ay ka jaban tahay, marka xaalku ku xun yahay. Madrid lama dhihi karo kooxdan koox caadi waaye marka tartanka Champions League ay joogto. Imise ayaa hore u tiraahdeen Madrid hore ayaa markaa UEFA ba wax la wada, Champions League habeenadeedu waa loo fuutiyaa ama wax uunbaa loo sameeyaa? Habeenka Champions League kooxda wax badan bay ahayd markaasi in cadaalad loo sameeyo, laakiin Madrid cadaalad lama sameeyo, iyadaa loo xagliyaa. Waxaa dalbateen VAR in la sameeyo, VAR-tii baa la keena, way qaadeen. Goal technology baa dalbateen, waa la keenay, way qaadeen. Markaasi hadda waxaad arkaysaan iyaga oo markaa xidigihii waqtigeedii u ciyaari jiray maanta macallimiin ay yihiin ayaa haddana sidaas loo gelayaa markaa kooxihii waaweynaa. Ka waran markii Madrid uu isagu markuu macallin Arbeloa, ninkii hadda caawa macalinka ahaa, marka Pep Guardiola macallin uu ahaa, Arbeloa arday buu ahaa, isagoo koobka UEFA Champions League la dagaalamay. Ha jeelkii 2014-kii waa ninkan Arbeloa laguu sheegaya maanta ee sidaa u gelaya kooxda kubadda cagta Man City. Man City maanta waxay u gashay si aan markaa loo galay si aan caadi ahayn. Weliba Valverde habeen cajiib uu isagu qaatay. Haddii uusan joogin Kylian, waxaa jooga ninkii Valverde ahaa. Runtii habeen cajiib bay qaateen kooxda kubadda cagta Real Madrid. Wax kastana waxay muujiyeen Madrid tartanka Champions League marka laga hadlayo safarkeedii koobka 16-ka sanadkan in caawa uu isagu bilowday. Ma kooxdan City sidaa u galaysa? Ma kooxdan sidaas ugu durdurinaysa kooxaha? Ma kooxdan rucbiga iyo cabsida sida ay qaluubta kooxaha mucaaradka ugu qorayso? Waa waxaan caadi ahayn. Waa sababtaan u leenahay kooxda kubadda cagta Man City waxa waaye wixii ku dhacay wax iska caadi bay noqonayaan, sababtoo ah hooyadii tartankan ayay ka hortagayeen. Markaa kooxdii hooyadii tartankan ayay ka hortagayeen. Hambalyo kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa xasuuq ku dhacay. Hambalyo Real Madrid ayaan leenahay, hadla kooxda kubadda cagta Man City. Waxaanu eegi doonaa isla markaan aan soo dulmari doonaa kulamadii dhacay, iyadoo sidoo kale aan ku hakan doono kulankii xiisaha badnaa ee kooxda kubadda cagta Manchester City. Naadiga kubadda cagta Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ayaa ciyaarteedu waqti hore ay ahayd markaa. Dabcan ciyaartan waxay ahayd mid aad u xiiso badnayd, laakiin in badan waa la dareemayay Arteta habeenadan oo kale inay ka jiifanayso ama fulay uu yahay, isla markaana uu isagu doonayo ugu yaraan babara inuu kusoo galo, laakiin dhag gool baa lagaga naxsaday. Markaas baa dunidii dhan yaabtoo laysiri caawa ma habeenkii lagu adkeyn lahaayoo kooxda la jiidi lahaa waay. Mar baa laysiri xitaa waa shubeen, laakiin 89 daqiiqa ayay fakatay oo kubad penalty oo gool kulaad ee weliba ninkii ahaa Havertz baa ku bixiyey. Markaa sidaas ayay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyagu allow ibixi ibadbaadi iyagoo leh ayay ku fakanayaan. Waa sababtaan u leeyahay markaasi marka laga hadlayo Arsenal habeenada Champions League ma la aamini karo xitaa marka iyagu u xoogan yihiin. Haddaba kulankii sidaas ahaa ee lugta koowaad, Grimaldo go marka caawintiisii Andrich goolku isagu dhaliyey, waxaa sidoo kale babareeyay Kai Havertz, gool iyo gool baa lagu kala tegay. Lugta labaad ayna go'aamin jirtaa, guriga Arsenal baa la aadi doonaa. Laga yaabee kulankaas naf inay iska raadiyaan marka laga hadlayo. Imaa kulankii dhacay wuxuu ahaa kulan kale oo aan caadi ahayn marka la eego kooxda kubadda cagta. Ma sahlana markaad fiirisid Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, laakiin ma garanayo beIN Sport iyo weliba markaas waxay ku fakarayaan Nasser Al Khalifi. Habeenka weyn ee la ciyaarayo tartanka Champions League waxaan ognahay naadiyada waaweyn inay markaas wada ciyaarayaan. Kulan adag waa Chelsea iyo kooxda Paris Saint-Germain, laakiin adi isweydii ciyaartee daawat? Dhammaanteen waxaanu daawadaynay Real Madrid iyo Man City, sababtoo ah macquul maaha iyagoo kulankaas uu jiro in aad ma aragtay siisid marka Chelsea iyo weliba kooxda Paris Saint-Germain. Labaduba kulan adag bay ciyaarayeen, meesha kama saarayo, laakiin macquul maaha in shaashada koowaad iyo falanqayntii dhammayd PSG iyo Chelsea la siiyo iyagoo Man City iyo weliba kooxda kubadda cagta Real Madrid. War Madrid baa ciyaaraysa, maxay tahay PSG? Macnaha PSG beIN Sport baa iskale.
Iyagaa iskale. Marka naadigoodii ma kusoo riixayaa mar walba shaashada koowaad, laakiin ma qaadmayso Madrid oo ciyaaraysa. Macquul maaha PSG inaad nagu soo xambaartaan reer markaa beIN Sport. Haddaba waxaad aragteen Barcola in isagu gool dhaliyey, Joao Neves ayaa ka markaa caawinta lahaa, Malo Gusto ayaa ka barbariyay, Dembele ayaa gool unbelievable markaa uu ka dhaliyey, kadibna Enzo baa ka dhaliyey. Laakiin iga qabaa la yidhi markaas maxaa u barbarayseen oo kale. Vitinha baa ku dhuftay oo waxa u celiyey Kvaratskhelia oo isaga usii celiyey. Maqli jirta markuu kuu dhaco u celi, u celi, u celi, maqli jirtay. Waa lagu celiyey oo lagu celiyey oo lagu celiyey oo lagu celiyey. Markaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea ahayd markaa sidaas ayaa Chelsea shan gool baa laga kiciyey. Qaaca ka kacaya qof kastoo Chelsea taageera dhagihiisa caawa. Laakiin de waa iska ogeyn difaaciyeen kooxdan aad bay u liidataa, kubaddeedu ma la fahmi karo. Sida macalinkeeda hadda kor Butriku isagu yiri, ninkan waa AI buu yiri. Ha, anigu waxaan fahmayaa wejigiisa markaad fiirisidba bini aadam ba umalaysid buu yiri, AI buu matalayaa buu yiri, siduu u hadlay xitaa. Haddaba sidaas ayaa lagu jiiday kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay shan gool baa dhegta loogu dhuftay markaasi. Laakiin sheekada ani adiga aan ka hadlayno waa sheeko aan caadi ahayn. Kulamadii dhacay, kulankii ugu muhiimsanaa de Bodø Glimt Sporting 3-0 Bodø Glimt baa ku adkaatay. Laakiin Real Madrid iyo Man City waa laga sheekeyn doonaa ciyaarta Arbeloa isagoo ciyaaray. Anigu waxaan dhihi karayaa ciyaartii ugu fiicneed ayuu isagu ciyaaraya inta macallin yahay kooxda kubadda cagta Real Madrid tani inta la magacaabay. Kulankii ugu fiicnaa ayuu isagu ciyaaraya. Kow, gurigoodii baa lagu ciyaarayay, habeen weyn oo sumcaddii iyo sharaftii uu isagu ilaaliyay bay ahayd. Waan ogahay City way liidatay, laakiin siduu ku ciyaaray si aan caadi ahayn bay ahayd. Afkaartiisa, dagaalkiisa, challenge-igu isagu galay, intuba 100% ayay ahayd. Sidaas daraaddeed waxaad u baahan tahay habeenkaaga markay tahay inaad ka faa'iidaysatid, isla markaana challenge adag aad geshid markaa. Haddaba macalinku wuxuu kusoo galay 4-4-2 oo Ibrahim Diaz iyo Vinicius, xidiga Penner, Tchouameni, Arda Güler iyo weliba ninkii ahaa Valverde. Valverde ka garab ahaan buu ahaa, laakiin markaad fiirisay ka laacib xora, markaad eegtid soo degashada xidiga Ibrahim Diaz iyo isaga ka marka qaarkii xitaa weeryahan feega ayaad ku arkaysa. Marka meel kasta oo garoon gudihiisa wuxuu ahaa ninkii Valverde. Caawa shumicii kulanka ayuu isagu ka ahaa, ama markaasi shumicii Madrid ama garoonkaba marka laga hadlayo. Bilowgii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid 3dii daqiiqo ilaa 5tii daqiiqo ugu horeysay waxaad aragteen fursad aan caadi ahayn bay heshay. Ugu yaraan laba gool bay dhalin kareen kooxda kubadda cagta ee City, laba gool ugu yaraan way heli kareen. Intaa wixii ka dambeeyey fursad baa timid, ciyaarta baa dashay, fursad baa kubad lasoo tuuray, laakiin Ibrahim Diaz baa isagoo kubadda dhag ku siiyey kubadda, laakiin Donnarumma baa bogi ka tuuray. Marka intaa wixii ka dambeeyey masiibo bay ku noqotay kooxda kubadda cagta ee City. Ciyaarta 180 darajo bay isrogtay. Markaa waxaad aragteen weerar aan caadi ahayn, sida duufaantii oo kale ayaa gooshii kooxda kubadda cagta ee City loogu degay. Markaa waxaad aragteen fursado biljumla. Weliba systemka difaacan wuxuu isu xasuusinaya difaacii Flick ee Barcelona oo kale, wuuba ka liita mararka qaarkii, waayo kooxda waxaad arkaysaa in qadkooda iyo weliba markaa difaacooda dhexe aad u kala fog yahay, masaaxooyin waaweyn ay markaasi jirto. Markaa kubad loo tuuray, waxaad aragtay gool iyo waxba. Valverde dalaq ayuu isagu kubadda koowaad ka siiyey, Courtois ayaana kubaddaas assistiga lahaa oo uu soo tuuray. Marka kadibna Vinicius ayaa kubad kale u tuuray, shab buu haddana ka siiyey. Marka counter attack baa baarka looga garaacay. Bilowgii hore kooxda kubadda cagta City waa sax inay iyagu xoog iyo isbidayeen ay kusoo galayeen, laakiin goolkood markuu ku dhacay qaracan bay la kulmeen, jug baa ka yeertay kooxdii dhammayd. Waxaad aragteen Man City oo iska noqotay bisadoo kale. City habeenadan ciyaaraysa iyagu waxaa waaye Champions League iyo taariikh taariikh iyo shaqa mukula mar dharbaaxa markaad u gelisid, dhagahana uga qeylisid, waa sii jeesanayaan. Waxaad aragtay City oo iska noqotay bisad markaa iska qoyday. Markaas baa aragteen aa loo celiyey, Valverde u celiyey, haddana uu u celiyey. Marka hat-trick markay noqotay ciyaartu, wax walba penalty bay biseel iyagaa sii badbaaday. Qaybtii dambe Vinicius iska lumiye. Marka haddii uu Courtois ahaan lahayn, toddoba gool caawa bakoorad baa la gaarsiin lahaa. City waxay u qalantay caawa toddoba gool in looga adkaado, 7-0. Maxaa yeelay hal fursad oo xaqiiqi iyagu maysan la imaan. Markaad eegtid ordaaye ninkii muruqa weyne ahaa Doku ayaa arkayseen bas, laakiin markaad fiirisid ninkii ku ahaa Arbeloa si qurux badan buu u xiray, difaac adag buu isagu ku xirtay ninka. Sidoo kale dhinaca Savinho asaab iska xiray. Marka la eego labada garab, macquul maaha in sidaasi aad same ninkii ahaa aad Savinho iyo weliba ninkaasi laba garab kala siisid. Marka waayo 4-1-2 waa 4-1-3-2 buu isagu isticmaalayay marka ciyaar bilowgii hore ciyaarta. Laakiin markaad fiirisid aad bay u liidatay kooxda kubadda cagta City markay timaado isku xirkoodii. High press marka ma lahayn oo cadaadis ma samayn karin, xitaa build upkoodu u liitay. Dhammaan kooxdoo dhan waxay xaalkoodu mid aan qurux badnayn sida kelmaddu macna u leedahay. Hambaliga kooxda kubadda cagta Real Madrid, 100% waad fiicnadeen, waxaad ahaydeen kuwii mudnaa, waayo habeenkan oo kale waa habeenadiina markaa Champions League. Hambaliyan.